Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxa ay ku riday Dable Maxamed Xuseen Cilmi oo loo haystay kufsi uu geystay dhimanad Farxiye Cabdishakuur Bootaan oo 4 sano jir ahayd 14-kii bishii May ee sanadkan. Kufsigaasi ayaa ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida ay fadhiga maxkamaddu ka hor sheegeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa maxkamadda ciidamadu mudeysay in la dhageysto dacwadda ka dhanka ah bilowgii Sebteembar, waxaana dhageysigii kama dambaysta ahaa ee maxkamadda lasoo gabagabeeyey 24-kii bishan. Intii ay socotay maxkamadeynta Maxamed Xuseen Cilmi ayaa la dhageystay baarihii kiiska. Sidoo kale maxkamadda ayaa lala wadaagay warqad caddayn ah, taas oo ah saameynta dhibanihii gaartay ee gabadhaasi yar. Dable Maxamed Xuseen ayaa qirtay kiiskan, waxaana qareenadii u dooday eedeysanaha ay ku andacoodeen in aan loo qaban qiraal eedeysanaha, mar kalena fursad la sii siiyo. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa la tashi iyo fadhiyo maxkamadeed kadib ku riday xukun dil ah maanta, sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadda maanta oo Khamiis ahayd. Xukunsane Maxamed Xuseen Cilmi ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.